Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa maanta soo afmeeray dhacdo ka dhacday bishii 11aad ee sanadkii hore deegaanka Boodle ee gobolka Sanaaga, taasoo ku geeriyooday marxuum Maxamed Yaasiin oo kasoo jeeda beesha Naaleeye Axmed. Waxaana dhacdadaas sidoo kale ay sababtay in loo kaxaysto gaadhi xamuul u lahaa ganacsade Maxamed Jaamac Cali Bilaal oo kasoo jeeda beesha Biciide. Waxaana munaasabadii lagu kala wareejinayay furka marxuumkaasi iyo weliba gaadiid iyo weliba qoryo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta guddida nabadgelyada ee gobolka, waayeelada labada dhinac iyo weliba guddida xoojinta nabadgelyada ee gobolka. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay Aguurti Ismaaciil Dayib iyo weliba Jiif Caaqil Carab Ismaaciil Cali Suudi iyo weliba Jiif Caaqil Axmed Yuusuf Maxamuud iyo weliba ganacsade Maxamed Jaamac Cali Bilaal. Kale halkaasi ka kala hadlay taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaaga, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed Gagaroor, iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ku dheeraaday sooyaalkii taariikheed ee nabadgelyada gobolka. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.